Igu yidhi wiigan oo kale ayaan soo doonayaa. Waayahay baan ku yidhi. Dee wiiggii aan sugayay in laysoo doono waaba kabisoon aan u soo dhigtayba. Waan eegay mise waaba maxay haytay, waa inan kale. Haa, midkii dhuuxa halistiyo dhayaha ku beera imayaana mooye, madhicyaana mooye. Dee maxaa dhakhtar baaba la dhigay, aniga igii shaaha karinayo sonkor iyo dambas baa isku darayba. Haa, marka bahalku waaye badan yahay, bahalku aad buu dhib badan yahay. Marka waxaan leeyahay
Bal xaaladaas haddii aad qiimaysay, sidaad se waxaan isu bedelay?
Wallaahi walaal, ma jecli hay sii weydiin. Dadhaban markaan dhigo dhelalaaba toose, dhadhabkiyo riyaduwa intay talaadu dhowde, qalbi meel ku dhehani tolow ma igu dholola. Wallaahi jacaylku dee jacaylka waxaada fiican, maasha Allah. Dee jacaylkan waan soo dhaweynaya, waana taageeraa.
Jacaylkan imanka waqtigan bal ka warran ee socialka ka socda. Markii hore waddada la iska raaci jiray, meelaas lambarka lagu qoran jiray. Hadda waxay way isbedeleen. Maxaad kala kulantay intii aad ku dhex jirtay?
Wallaahi jacaylku waaye badan yahay. Jacaylku waagi hore iyo kan imikale isku mid maaha. Dee inamadii iyo waxaan ku idhi hablihiina, inankii inantii maxay hayto intuu yidhaahdo waan ku jeclaho sidan aan u xabtilows baan ayuu hadhowna qalbiga jabinaya. Inantiina saasoo kale inankii. Marka maxay haytay, dee isma gaadhayaan, isku shaqo maaha. Kii horaa maxay haytay aad iyo aad anigu u taageersanahay. Kan imikana wallaahi anigu mar leeyo horta jacaylka.
Adigu aabihii jacaylka.
Haa, marka waxaan leeyahay jacaylka dhaxal baanu helay, anaa dhaqdaa caashaqa dhibtiisana anaa Ilaahay baday. Marka jacaylka
Maansooyin baabad ka samaysay.
Marka jacaylka I love you baan leeyahay isaga. Haa, marka dee jacaylka waa soo dhaweynaya. Haa.
Waayo adigu xidhiidh muddo intee leeg buu weli qof xidhiidh la samaysay? Kii kugu dheer?
Wallaahi.
Muddadii ugu
4 sano. Haa. May, ismaanu helin oo qalbigaiga jabiyey. Haa.
Ma qalbi jabka ku badan markaad jacaylka baad leedahay?
Haa, qalbi jabkaa ku badan. Marka aniga imika 4 sano ila sheekaysanay, 4tii sano intuu igu yidhi wax walba waa dhammaynaynaa, hawsha waan dhammaynaynaa, markii gabagabadii taagnay, xaggii ugu dambaysa taagnay, ayuunbuu markii dambena igu yidhi wiigan oo kale ayaan soo doonayaa. Waayahay baan ku yidhi. Dee wiiggii aan sugayay in laysoo doono waaba kabisoon aan u soo dhigtayba. Waan eegay mise waaba maxay haytay, waa inan kale. Haa, anigii arbacadii uu ila ballansanaa ayuu inan kale soo dhigtay. Inuu arbacada aabbahay u tago ayuuba inan kale soo Haa.
Ina kalaa buu soo
Dee kabisoonkii berri arooskii ka dhacaya hudheel hebel laca 10-ka subaxnimo ayuu soo dhigtayba. Dee maxaa dhakhtar baaba la dhigay, aniga igii shaaha karinayo sonkor iyo dambas baa isku darayba. Haa, marka bahalku waaye badan yahay, bahalku aad buu dhib badan yahay. Marka waxaan leeyahay
Bal xaaladaas haddii aad qiimaysay, sidaad se waxaan isu bedelay?
Wallaahi walaal, ma jecli hay sii weydiin. Bahalku wuu dhib badan yahay, waan kuu sheegay. Haa, dhakhtar baa lay dhigay, maxay ahayd, waan xanuunsaday, 3 bilood baan dee ku jiray. Markii dambe qol maxay ahayd madow oo leyrka ka jaray oo aan dee cid wax walba ka go'ay xaalad aan. Haa, marka adigu dee aabbihii jacaylka, marka halkaa ma sii dhaafin karo.
Marka wixii ka dambeeyey ka waran?
Wallaahi dee waxaaba kii horaaba iga go'ila, aan xusuustiisii baana ilaaweynba, oo mar kastaba aanan ilaaweyn, oo mar walba dee isoo hormaraya. Iminka sanad baa kasoo wareegtay, dee maba ilaawayaba. Haa, marka kii hore aananba dee weli qalbigayga ka bixin. Haa, marka waxaan leeyahay intii jacaylku guulaysta baan leeyahay, guulaysta baan leeyahay anigu.
Heesihii aad Qalbigaagana kusoo noqnoqon jiray?
Wallaahi markaas waxaan joogay gobol kale. Marka gobolkii waan ka imid, gobol kalaan markaa imid. Marka markii dambe aan wawaayay, haddana waxaan qaadi jiray Allahayow dhib badanaa qofka tegay dhulkiise, midkii dhuuxa halistiyo dhayaha ku beera imayaana mooye, madhicyaana mooye.
Sidaan dhoof ugaga tegay wax ku dhigan kamaan helin warkiisana jacaylkii dhabtahaa. Hurda dhaban markaan dhigo dhelalaaba toose dhadhabkiyo riyaduwa intay talaadu dhowde qalbi meel ku dhehani tolow ma igu dholola.